Waxaa magaalada Kulan ee dalka Germany lagu soo gabagabeeyey ciyaaro ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo halkaa inooga soo warama.
Waxaa magaalada Colin ee dalka Jarmalka ka furmay ciyaaraha ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan ama gobolkan. Sidoo kale waxaa ciyaarahan ka soo qayb galay 11 kooxood oo ka kala yimid isla goboladan uu ka kooban yahay dalka Jarmalka ama gobolka magaalada ku taala Colin. Sidoo kale waxaa maanta farxad noo ah inay Somali Cable qayb ka noqoto intaas 11 kooxood oo ka kala yimid dalka Germany.
Anigoo ah magacayga Safiya Keenaan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay kasoo qayb galeen tiiman badan oo halkan joogo. Waa 11 kooxood. Tiimka ugu horeeya waxaa ciyaari doona Troisdorf iyo Colon. Waxaan haddeerna kusoo dhaweynaya, insha Allah, oo ciyaarta noo furaya Axmed Muuse.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada meeshaan iskugu timid oo aad iyo aad maaragtay isboortiga qiimihiisa iyo qadarintiisa yaqaano oo jecel isboortiga. Saa ula socotaana waa bulshada caafimaadkeeda, isdhexgalkeeda. Marka insha Allah cayaartaana waa furinaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Guushan Ilaaha haayo, laakiin waxaan rabnaa cayaar nadiif ah oo walaaltinimo ah. Marka waa mahadsantihiin, cayaartana waa noo furanta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddaanu nahay Soomaalida matelisa, Soomaalida Mönchengladbach, team Mönchengladbach, Soomaalida Mönchengladbach, waxaan rajeynaa shalay inaan ku guulaysano, waan rajeynaa insha Allah. Waxaana soo bandhigi doonaa ciyaar fiican.
Waxaa tihiin mataqaanaa rag fadhiyaa tihiin, islama hadlaysaan. Xasan lama hadlayo, Liibaan, Liibaan Daariq lama hadlayo, muxuu ahay, Liibaan Xasan lama hadlayo. Haddii isla adiga isla hadlin, samada ma niiga soo dagaa hadal maya. Warniyo ninkaana nagu socda naga qabo war waayo mogta.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، magacayga waa Ismaaciil Maxamed Cali, coachka oo Dusseldorf, kan kalena ciyaalkeygii Dusseldorf. Waxaa maxaa la jira oo kalsoonahay.
Waxaan ahay Mubaarak Cabdi Ashkir. Waxaan deganay magaalada Köln. Halkan waxaa isugu yimi dhalinyaro badan oo tiimama oo magaalooyin badan ka socda, sida magaalada Bonn, Troisdorf, Koblenz, Düsseldorf, Essen iyo Köln, Mönchengladbach. Intaas waxay isugu yimaadeen Wuppertal. Intaa waxay isugu yimaadeen halkan inay ku ciyaaraan, isku bartaan, ku walaaloobaan, iyagoo mida oo Soomaali ah, mid diin keliya leh, af keliya leh.
Anigoo waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha ciyaarahan. Waxaanu ka soconnaa waddanka Holland. Aad iyo aad ayaan maaragtay runtii ugu faraxsanahay inaan maaragtay dareenkooda farxadda la wadaagno intaana Soomaali oo dhalinyaro ah.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Faarax Qaariye baa la yidhaahdaa. Ciidamadii horeo dalka baan ka mid ahaa, gaashaan saraan ahaa jiray waqtigaas. In muddo ah oo sanadyaal badan, dhowr iyo 20 ka badan baan joogaa meeshaan. Waxaa maanta farxadii ah intaan joogay inaan arkin farxaddan maanta intaan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo meelo badan oo kala duwan ka yimid inay cayaaraan oo isdhex galaan.
Marka hore waa mahadsan tahay Somali Cable, sorry, oo ii suurtageliyay inaan maanta warsi siiyo. Anigoo ku hadlayo magaalada ka socda Dortmund lahayo oo ku taalo North Rhine-Westphalia, gobolka North Rhine-Westphalia. Waxaa meesha lagu casuumiyey maamo loo yaqaano Maama Safiya Keenaan. Marka hore waa mahad celinayaa iyo intaana Soomaali iyo dhalinyaro isku keentay. Waxayna aniga noo tahay aad maalin farxad u ah oo loo intaasoo walaalo oo dad Soomaaliya kala duwan aan baranay.
Wallaahi dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Mar waa salaamaya dhammaantiinba intii maxaa ku rahdaa telefishinka Somali Cable. Aad baa mahadsantihiin. Maanta runtii waad arkaysaan jawiga aad buu u wanaagsan yahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdiraxmaan, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dortmund. Magaalada Dortmund aan ka socdaa. Sidaad arkaysa, 11 urur ayaa isaga soo qayb galay meeshan, group oo ciyaaraya. Run ahaantii waana wax farxad iyo maxaa ku rahdaa reereen mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Khaliif Xayir. Waxaana ka imid dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Eindhoven. Waxaan ka soo qayb galay koob lagu qabanayo dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Cologne ka dhacaya. Waxaan filayaa waxaa isugu yimi meeshaan Soomaali aad u tiro badan oo dhalinyaro ah oo dad daayartii hadda soo kacaysay ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maama Safiya Keenaan oo intaasoo dhalinyaro ah oo maxay ahayd Jarmalka, gobol walba oo Jarmalka maxay ahayd ka yimi, oo kharashkeeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba ku bixisay.
Hanad, waxaad tahay dadka soo qaban qabiyaa ka mid tahay. Bal ka war maanta dareenkaaga.
Wallahi maanta dareenkayga wax fiican baan aan dareemayaa, maxaa yeelay intaasoo Soomaaliyeed baan isku keennay oo ka imaadeen magaalooyinka kale oo gobollada Soomaali, gobollada Jarmalka. Marka wallahi farxaddeeda aad iyo aad boo maxay ayay u sarreysaa, maxaa yeelay Soomaali intaas badan oo dhalinyaro ah ku jiraan oo maxay ahayd aan is arkin weligood. Waxaa iskugu dambeysay intaasoo sano. Marka wallahi Shucuurteeda aad ayay u sarreysaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan horta uga mahadnaqayaa Safiya Kaynaan oo intaasoo ummada isku keentay oo dhalinyaro ah oo wiilal ah oo iminka dadkii yimiday ah. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kugu dhiirigelinaynaa, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad wadno weyn tahay. Annagu inta waabanu ka baqanaynaa, laakiin haddaad isku keentay qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, iminkana dadkani waa dad cusub oo iminka yimid oo dhalinyaro ah. Ilahay iyagana waxaan ka baryaynaa waxay hiigsanayaan in Ilaahay la kulmiyo. Waxaan ka baryaynaa inaan dadka isku xidhno, dhalinyaradu ay isbartaan. Isbarashada keliya wax loo dhigaa jirin. Soomaalinimadu waa wax qaali ah. Ciyaartoydu waa waxa aan qabiil ku salaysnayn, waa wax aan siyaasad ku salaysnayn, waa wax society-gu isku dhex galo. Marka inta maanta is aragtay ee aan hore isku arkin baa wax loo dhigaa jirin.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Safa Xuseen Xasan Badmeer. Annada waxaan arkaa inay habaryaro Safiya inay hawl culus qabatay, hawl culus ay dad badan aanay hore u sameyn. Marka waxaan rajaynayaa anna inay maanta maalin tahay ee bilow ah ee mustaqbalkana in wax waxyaabo badan la qaban karo, insha Allah, kasii badan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka oo saxaafadda ka socda iyo maamulka meesha qabanqaabinayay iyo dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii anoo u mahadnaqaya shirkaddan telefishinka madaxa bannaan iyo dhammaan barnaamijkan dhallinyartii soo daadaysay, ummadda soo daadaysay, waan leeyahay dhammaantiinba waan niga mahadnaqaynaa.
Magacayga waa Salmaan Sahal Xirsi. Waxaan u ciyaaraynay maanta oo matalaynay magaalada Dusseldorf, waana ku faraxsannahay intaan oo shacab oo Soomaali ah inaan isugu nimaadno.
Magacaygu waa Maxamed Shukri, anoo matalaya kooxda Dusseldorf ka socota. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey tartankan.
Ciyaaraha noocani way fiican yihiin maadaama ay dhallinyaradu isbaranayaan oo ay kulmayaan.
Run ahaantii banoonigana waa wax la isku barto. Waxaana aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Magacaygana waxaa waa Cabdixakiim, waxaana kasoo jeedaan una hadlayaa magaalada Dusseldorf oo aan u dheelayo.
Anigu waxaan ka imaanay Esna ka imaadnay oo maanta ciyaar badan oo la daawado oo ciyaartooy fiican ka ciyaarnayaa jiray.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa horta marka koowaad Somali Cable TV iyo marti sharafta halkan iskugu timid qaaliga iyo tiimamkii aadka iyo aadka u muhiimka ah halkan ka soo qayb galay.
Walaalayaal, anigu maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay in anigu halka magaalada ka soo qayb galay.
Maanta aad iyo aad aan wada faraxsan, waa ujeedin ilaaca naga baxayo intaasoo kooxada noo timid, dhallinyaradeenna oo ciyaaraysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isboortiga mar kastaba waa caafimaad.
Waayo labada kooxood ee kala ah Munster iyo Cologne ayaa isu soo haray finalkii, iyadoo oo kii hadda ay qaado.
Anigoo ah Doctor Cali Axmed Arey, waxaan ku faraxsannahay guushii noo soo hoyatay ee magaalada Munster.
Faraxsanahay ciyaarta fiicneeda maanta meeshaan ka dhacday, finaalkiina isku yimaadeen laba kooxood, Munster iyo Cologne. Guusha waxay ku raacday Munster, kooxda kaleetana maaragtay ee ciyaar fiican ay dheeleen.
Hadda.